Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Waxaynu kusoo guda jirnay dul istaagaynu suuradaha dul istaagayna Qur-aanka ah. Maanta waxaynu qaadanaynaa Suuratu Anfaal. Waa suuradda sideedaad xagga tirada Qur-aanka marka laga eego, waana suuratu madaniya. Dee wax bay nagu filan bayna qaswatu Beder ay ka sheekeynayso. Kusii fogaan mayno oo aada hoos kusii geli mayno. Suuratu Alanfaal waxay ka kooban tahay 75 aayadood. Aayadda koowaad ilaa aayadda afraad Ilahay wuxuu ka sheekeynayaa haniimadii iyo axkaamta ay leedahay iyo sifaadka dadka muminiinta ay leeyihiin. 5 ilaa 19-na qisadii qaswatu Badr alkubra buu Ilahay kaga sheekeynaya. 20 ilaa 29-na amarka la isfaray in Ilaahay la adeeciyo rasuulkiisa, in la iskaga digay khiyaanada. 30 ilaa 40 Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa shirqoolka cadowga muslimiintu ay muslimiinta u dhigayaan iyo ciribxumada ay leeyihiin. 41 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya qaybintii qaniimada. 42 ilaa 47-na macrakadii Beder iyo sida Ilaahay noo faray inaynu sugnaano oo aynaan isku khilaafin. 48 ilaa 49-na makrigii iyo khadiicadii dagnitaankii shaydaanka iyo atbaacdiisa. 50 ilaa 54 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya cadaabka kaafiriinta iyo in dunuubta ay samaynayaan sababu tahay in Ilaahay subxaanahu watacala uu cadaabo. 55 ilaa 61-na tilmaamaha ay leeyihiin gaaladu iyo sida loola tacaamulo Ilahay kaga sheekeyey. 62 ilaa 64 Ilahay wuxuu kaga sheekeeyey sida Ilahay ugu filnaaday rasuulkiisa iyo sida ugu dhiirigeliyey inuu dadka muslimiinta ku dhiirigeliyo inay jihaadaan. 65 ilaa 71 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya qisadii maxaabiistii Beder iyo sida Ilaahay u baneeyey khanaa'imtii dagaalka laga qabsaday. 72 ilaa 75 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya quwada isku xidhnaanta dadka muslimiinta iyo in laga dheeraado in gaalada sokeeye laga dhigto. Waaba intaaba. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka wanaagga ahina waafajiyo. Suuratu Anfaal waa suwarka u baahan inaynu dul istaagno. Marka axkaamtay ka warramayso aada u ballaaran darteed, 75-ka aayadood waxay xambaarsan yihiin mid kastaaba haddii gaar loo sii dul istaago axkaam ciidda ka fara badan. Marka Ilaahay khayrka wanaagga ahina waafajiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabilahi towfiiq.